Haddii oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Nin soori kaa qaatay waa nimay seefi kaa qaatay." Sidaan ognahay, dadka ama dhaqanka Soomaalida iyo caadooyinka iyo xeerarka iyo soo jireen ahaanba dadka siday u noolaayeen dadka Soomaalidii waxa weeyaan waxyaabo badan oo ay qiimeeyeen oo ay dadka ku qiimeeyeen oo dadka lagu miisaamay xagga waxtarkooda iyo qiimahooda iyo aaminaadooda ayaa jira. Waxaa ka mid ah murtidan oo kale oo qofka looga dardaar warinayo in uu wax hunguri ah uu dadka ku dhaafsado oo uu u xisho, taas oo qofka qiimihiisii ka dhigaysa sidii wax dhintay oo kale. Waxay leedahay, bal eeg murtidu, waxay leedahay: "Nin soori kaa qaaday waa sidii nimay seefi kaa qaaday oo kale." Hadday qofku ay soori kaa qaado oo hunguri uu kaaga xisho oo wax idin dhex maray uu kaaga xisho oo wax la siiyey oo la yidhi hebel baa wada leedihiin ama labadiinna idinkuma filla, ama isagu uu si gaara u heli karo intuu kaaga xisho uu la dhuunto, amaba ay dhacdo in wax si uu u helo adigii jiritaankaagii iyo naftaadii iyo maalkaagii iyo sharaftaadiiba khatar ay galaan si uu wax u helo darteed, qofka heerkaas ah ee damaca badan ee hunguriga badan ee isaga tiisa ma ogiya mid kale aan eegayn ee wixii dantiisa iyo hungurigiisa ka hor yimaada jecel in sidii la doono ha la yeele ee isaga tiisa uun loo oofiyo, qofka sidaa jecel ee dabeecad iyo dhaqan u leh waxaa la yidhi waa nin seefi kaa qaaday oo kale, nin qoorta laga jaray oo la dilay weeye oo kale wey qofka. Maxaa yeelay wax uu ku wanaagsan yaho oo uu ku turan yahayba qofkaa ma leh. Ma qofku dhaafsaday wax yaroo adduunyoo sandareerto oo dhammaanaya wixii qofkii kugu doorsaday, adoo walaalkii ah ama adigoo jaalkii ah ama adigoo saaxiibkii ah ama idinkoo wada shaqeeya ama idinkoo yacni waddankii meel un yacni farba farta ku xigtaa lagu kabaaye waddankii u wada ah madiidin iyo adeeg u wada ah, qofka isku dayey inuu markaa soor ku dhaafsado. Soor meeshan waxa loola jeedaa waa wax alliya wixii la cuno. Lacagtii baa soo gelaysa, hantidii kale, dhulkii baa soo gelaya, wax alle iyo wixii Soomaalidu waxay soor odhan jirtay waxa la cuno iyo wixii hanti ah. Hadday doonto xooluhu dhogor ha ahaadaan, hadday doonaan lacag ha ahaadeen, hadday doonaan hanti maguurto kale ha ahaato. War adiga wax alle iyo wixii hantiyo lex jeclo leh ayay soor markaa macnaha halkay u taagan tahay wey. Marka nimay soori kaa qaaday waa ninay seefi kaa qaaday oo kale. Bal eeg hadalkaa. Marka waxaa la rabaa inaanay qofku uusa soor ku bedelan qofka kale. Maxaa yeelay qofku meesha ugu hoosaysa ee la geeyey lagu xukumo waxaa ugu dambeeya in la yidhaaho qofkaa maba tirsi male, wuu naga dhintay. Muxuu nooga dhintay? Wuxuu nooga xishay hunguri ayuu nooga xishay, oo innagii dhan intuuna arki waayo na qiimayn waaye buu yidhi ani intaa ha la isiiyo, iyagu siday doonaan ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, aniga laakiin ha la isiiyo intan. Qofka caynkaasoo kale ah waa qof kaa dhintay dhaqanka Soomaalida. Maxaa yeele Soomaalidu dad xaragooday ahaan jireen dhaqanka oo soorta ka siixa ku siixa ka sii xaragooda weliba. Maxaa yeelay wixii soor iyo dhuuni iyo hunguri iyo marba hadday galaan waxaa weeyaan aad bay uga xaragoon jireen. Waayo waata Soomaalidu ay tidhaahdee kale, hungurigu waa wax haddaad aamusana ku dilo gaajaad u dhimanaysaa, haddaad hadashana ku hadashana ku ceebeeyo, aad tidhaha qaaq, war isiiyaay, war anigaa raba, aad la qabsato qofkii waad ku ceeboobaysaa. War adduunyadii ay murtidan baxday iyo adduunyada maanta aynu joogno bal isu barbardhig. Dadkii oo dhan waa wada soordoon, waa yaxaas aan carab lahayn. Wuxuu shaygu hadduu carab leeyahy wuuba ruugaa, sooma waa lagaa soo gaaraa isagoo ku ruugayo, laakiin yaxaasku carabba male, waa dam. Bal dadka hadda joogaa eeg, waa yaxaasaan carab lahayn, wuu ku liqayaa dam qofku. Iska dhaaf inuu xeeriyo, war qofkani waa sidan, war berri waxan way dhammaanayaan, war berri waa lasu soo noqon, war berri waxan taariikh bay geli, war berri arrintani waa laga sheekayn, war dad unbaa og, war ninkan aad sidaa leedahay ama dadkan aad waxan ku falaysaa berri waad u baahan gacan la barkanayaa, Allaa og. Bal Ilaahan kugu dhaashay, dadkan maanta aan odhanayn ee kii meel loo dhiibaa iyo kii kale waxanti leedahay gacanta ku dhigaa ee kii adigu wax alle iyo wixii nidaam ee maamule aad ummaddaa waxay Leedahay qofkii la yidhaahdaa saacad ha yar hay iyo xaas aan carab lahayn oo kale u liqaya. Marka bal eeg, war nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. War xoolaha ummadda nin cunay oo iyagoo baahan cunay wuxuu ka dhigan yahay, ku xukumaya xeerka Soomaalida, waa nin seefi qaaday oo kaloo dhintay, waa in jinaasadiisa la tukadaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoontuna ummadana u hagarbaxay,